Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayirka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha kaydka baanka dhiigga oo xisbitalka guud ee gobolka Gabiley uu baahi badan u qabay, islamarkaana ay hirgelinayaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyagoo ka hirgelinaya miisaaniyadda 2020.
Iyadoo bilowgii sanadka cusub ee 2020-ka ah, waxaynu ka dhagax dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, baankii dhiigga oo dowladda hoose ee Gabiley u dhisi doonto cisbitaalka, iyo qol duty room ah oo noqon doona qolka shaqaalaha habeenkii shift nightka gelaya ay seexan doonaan ama ku nasan doonaan, oo labadaba ay hirgelinayso dowladda hoose ee Gabiley, si aanu kor ugu qaadno adeega caafimaad ee cisbitaalka ay ugu hayaan agaasimiya howlwadeennadiisu, loo sii dardargeliyo shaqada caafimaadkaynu u hayno, annagoo si guudba runtii saa ka warqabtaan gacanta ugu hayno horumarinta adeegyada asaasiga caafimaadka.
Baanka dhiigga oo aanu lahayn maantana loo dhagax dhigayo oo dowladda hoose ee degmada gobolka Gabiley ay fulinayso.
Waxaa maanta noo farxada inaan ka qayb galno dhagax dhigga dhisme loo samaynayo kaydka dhiigga oo cusbitaalku uu aada ugu baahnaa.
Dhagax dhigno blood banki oo cisbitaalku aada ugu baahnaa, maadaama oo meeshani waddadan isku xidhay halbowlaha maxay ahayd Wajaale ilaa Hargeysa.
Sanadka cusub ee 2020-ka in maanta maayirka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay noo dhagax dhigi doonaan qaybtii kaydka dhiigga oo runtii ah qayb muhiim u ah cisbitaal ahaan aada loogu baahnaa, waayo sababo jira awgeed, amba ha noqoto shil gaadhi amba ha noqoto qaliinada degdega ah. Waxaa kaloo adeegaa la socda maanta isla markaa la dhagax dhigi doonaa qaybtii shiftiga ama duty roomska, gaar ahaan dhakhaatiirta. Maaha shaqaalaha kale, waa dhakhaatiirta, si adeega 24-ka saacadood uu u fulo sida ka go-an wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Halkan maanta waxaynu ku dhagax dhigaynaa, sharaf weyna inoo ah inaynu dhagax dhigno laba meelood oo aada ugu muhiima qarankan iyo gobolka Gabiley labadaba: xaruntii kaydka bangiga dhiigga ee gobolka Gabiley, iyaguna hoolkii ama meeshii ay ku nasanayeen dhakhaatiirta ka howlgelaysa habeenkaa gelaysa shiftiga dhakhtarkan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.